Jamiil markaas waa joogay, isagaa mas-uul ka ahaa ardada layntoodana, qaybta ugu weyn isagaa ka ahaa. Meesha odhaahda ku baxaysa Jamiil waa taagan yahay. Qofka laga cabsanaya ee inuu dadka xidhxidhaya laga cabsanaya, ardadana soo xidhxidhay, kuwo kalena ay xabsiga ugu jiraan, kuwan la laaymayn, qayb kale ay u xidhan yihiin, waa Jamiil, cid kale maaha. Isagan Jamiil ay u xidhan yihiin arday, qayb kale u xidhan, qaybtan la laaymayn, qayb kale xabsiga ugu jirta. Marka nin waalan oo sharci la dhihi jiray oo dee baasaboorka dadku markay qaadanaysa Dhagax Burka la weydiin jiray oo sharci la yidhaahdo yaa meesha soo istaagay. Dadkii wuxuu arkay qaar ilmeynayaan, dee la adkeysan kari lahaa. Jamiil halkaasoo kale uu shaah ku cabayo oo uu meydka dul taagan yahay. Waa xerada ciidanka horteeda. Nin la dhihi jiray Caarif Axmed Saciid, oon jeclaa inuu Yemeni iyo mise Carab buu ahaa, yaa ku lahaa meesha macmacaanle iyo makhaayis ku dhex jirta ku lahaa xerada ciidanka horteeda. Halkaasa ardada lasoo dhigay meydkooda. Jamiil waa taagan yahay. Qof alla qofkii dadkuna wuu calaamadsanaya, qofkii ooyo iyo qofkii calaamadsada dhowto xabsi baa lagu tuuraya, waa la dilaya. Marka uu soo sharcigu dadkiibu soo dhex istaagay, Jamiil wuu arkay dadkii Dadkii muruga muuqatana wuu arkay mogta.
Hawsha dadka murugada ka muuqata.
So intuu isayn kari waayo dhinaca laabiinku yaalla bashinta sare qaniin yidhi waa laydin fahmayay. Waxaa jira nin la dhihi jiray Allaha Sahlo.
Allah Sahlo.
Ha hey.
Ay, waa magac weyne.
Ha, Allaha Sahlo nin la dhihi jiray. Walaalkiina waxaa la dhihi jiray Cabdijilaal. Cabdijilaal buu la dhasho, gaari buu lahaa. Dee dadkeena dadka gaariga leh Way yaraayeen oo dee caan buu iska ahaa.
Way yaraayeen.
Nin Cabdijilaal la dhaho reer Dhagax Buur oo caan ah oo gaari lahaa yuu la dhashuu walaal ahaa.
Ninkan odayga Allah Sahlo.
Ninkan odayga Allaha Sahlo. Wasaaradda caafimaadku inuu ka shaqaynayay xogtaasaan helay. Isagoo intuu wasaaradda caafimaadku ay malaha kormeer u dirtay uu tegay Qabridahar, ka soo noqdo, Dhagax Buur maraya yuu Jamiil soo qabtay. Gaadhigii Jamiil gaadhigiisuu soo qaaday, gabiinku kuli kor muu saarin, gabiinku soo geliyey. Dadkii la joogay ee markaa gaadhiga la saarnaa xogta sheegan waxa weeye inuu lahaa in adeer haygeyn nimanka ciidanka ah, in adeer waa la dilaya, haygeyn nimanka. Jamiil wuu keenay, xataa lama maxkamadin ninka, meela lama marin, nin lama xidhin. Gaadhigiisa saad uga dejiyeyba nin u cadhaysan oo Tigray oo meesha sii taagnaa baa shan ku xareeyay. Wuu taagan yahay Jamiil.
Isaan u keenay.
Isagaaba soo qabtayba, gacanta soo qabta u keenay.
Kani waa mid ka mid a asxaabtii loogu yeeri jiray ama lagu naanaysi jiray Bidaar iyo naanayso kale oo muujinayay madaxiisa iyo timaha ka maqan. Ugu dambeyn go'aan ayuu qaatay, wuxuuna yimid Samakaal Hosbitaal si uu u soo afjara naanaysahaas oo idil. Hadda operation-ka ayaa socda. Waxaa ka hari doona naaneysyo badan iyo magacyo badan ee loogu yeeri jiray. Operation-kii ugu dhammaaday. Markan wuu faraxsan yahay, wuxuuna helay result-ii muuqda. Wuxuu yidhi: "Bidaarey, bye bye."
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kula wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijkeenna. Waxaynu qodobkan ku eegi doonaa, waxaynu maalmihii ugu dambeeyey xalqooyin kala duwan ama barnaamijyo kala duwan kaga hadalnay hadallada kala duwan ee ay isdhaafsanayaan qaar ka mid a xukuumaddii hore iyo weliba rag ka mid a xukuumadda haatan jirta, iyo sidoo kale siyaasiyiin madax bannaan oo markaasi siyaabo kala duwan ugu jawaabay madaxweynihii hore ee deegaanka Soomaalida iyo isaga laftiisa oo marar kala duwan soo jawaabay. Waa Cabdi Maxamuud Cumar, waa madaxweynihii hore ee deegaanka Soomaalida. Haddaba ragga arrintaa ka hadlay waxaa ka mid ah hoggaankii hore ee nabadgelyada dowlad deegaanka Soomaalida, nin oday oo aad loo yaqaano deegaanka Soomaalida marka la joogo, Jamiil Maxamed Gaas, oo isaguna eedeyn kulul oo tii sheekha oo kale ah, waa Sheekh Ibraahim, isaguna u jeediyey madaxweynihii hore deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamuud Cumar. Haddaba bal waxaynu eegi doonaa Jamiil iyo laftiisu ma yahay nin ka madax bannaan sistamyadii kala duwanaa ee dhibaatooyinka ka geystay deegaanka Soomaalida ama loo aaneynayo inay dhibaatooyinka ka geysteen. Dad badan oo Soomaaliyeed waxay aaminsan yihiin in madaxweynihii hore ee deegaanka Soomaalida iyo xukunkiisii ay geysteen dhibaatooyin kala duwan oo ku dhacday shacabka dowlad deegaanka Soomaalida. Ha yeeshee bal waxaynu eegi doonaa dadka eedeynaya ma yihiin dad iyagu gacmahoodu nadiif yihiin. Waxaa ila jooga saaxiibkay Cabdishakuur. Cabdishakuur oo soo dhawow. Jamiil horta ma taqaana adigu?
Jamiil ruux deegaanka una aqoonin dee waa ma jiraan malanaya. Waa dadka ku cusub deegaanka.
Ya.
Dadka deegaanka hadda yimid baan garan May, dadka ku cusub baan garan karin baan kuri Jamiil.
Saa ku cusub. Haye.
Jamiil waa caan dee.
Okay, Jamiil waaye. Jamiil Cabdi buu shalay waraysi yaroo, inkastoo aanu in yaroo hordhac arkay, aanu waraysiga wada daawanin, in yaroo hordhacan daawaday oo Muxiidiin waraysigu ka qaaday. Waxyaabaha isoo jiitay waxaa ka mid ahaa xataa inuu yidhi walaalkay Cabdi oo haddana isqabtay oo yidhi lamac baan noqonaya haddaan walaalkay idhaahdo maciisaa noqonaya. Waxa weeye ninkaasi dhibaato badan buu ku sheegay dadku Soomaalida deegaanka Soomaalida joogana.
Marka xukuumaddii Cabdi laga hadlo, waa jiraan dad badan oo taageersan, laakiin sida caadiga ah waxaa loo nisbeeyaa inuu xukuumad dilaa ah oo dadka laysay oo dhibaato geysatay, waxaasaa lagu suntaa. Haddaba Sheekh Ibraahim oo ay isjiidheen horaan uga soo hadalnay, Jamiil Maxamed Gaas waa kuma?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Noorow, adee shacabka Soomaaliyeed eena daawanayaba waan salaamayaa. Horta doodda waxaa weeyaan, doodda kama doodayno oo maaragtay maxaan ku rahdaayey ma lihin maxay uga soo hadleen, laakiin xukunkaas dadka ka hadli kara waa ayo, waa kuwee? Xukunkaas dadka waxaa ka hadli kara dadka ka madax bannaanaa een la soo shaqayn ama TPLF aan la soo shaqayn, aan Tigrayga la soo shaqaynin, maaragtay iyaga aan dhibaatooyin laga tabanaynin baa ka hadli kara, ee gacmahoodu nadiifta yihiin. Dad laakiin systemkii kusoo shaqaynayey oo systemkii TPLF la soo shaqeeyey oo TPLF la soo shaqaynayey oo Tigrayga la soo shaqaynayey oo saraakiishii ciidanka la soo shaqaynayey, maanta inay ina dhahaan maaragtay maxaan ku rahdaayey, inay inooga sheekeeyaan nabad iyo maaragtay hebel baa wax dilay, hebel baa wax jaajuusa, inay inooga sheekeeyaan, wax horta dadku qaadan lahayn horta waa taas. Marka intaa ka imaado, Jamiil aan maanta dul taagannahay, Jamiil waa kuma horta?
Dee waa oday Soomaalida deegaanka jooga, noo sheeg bal.
Jamiil Maxamed Gaas waa kuma?
Waa ina Maxamed Gaas de. Ay.
Waa shaksi deegaanka aad looga yaqaano ilaa iyo heer maarata maxaan ku rahday hoggaanka nabadgelyada deegaanka soo gaadhay, laakiin shaqadiisa waxay ka bilaabatay, shaqadiisa waxay kasoo bilaabatay afar madaxweyne oo deegaanka soo maray ayuu Iid la soo shaqeeyey, ayuu la soo shaqeeyan ka wadaa Jamaal Jamiil la soo shaqeeyey. Iid buuna kasoo bilaabanaya.
Ii Daahir.
Iid Daahir buu kasoo bilaabanaya.
Haye.
Reer Dhagax Buur way is garanayaan de, waa la wada garanayaa oo taariikhdan ka sheekeyna.
Waa reer Dhagaxbuur ma isagu?
Reer Dhagax Buur, haa.
Haye.
Taariikhdan ka sheekeyna taariikh Dhagax Buur ka baxsan maaha, magaalada Dhagax Buur gudaheeda ku suntan tahay taariikhdani. Mahmahayaa ku jira Jamiil ku yimid, odhahya caan noqdo oo caan baxo, Soomaalida hadda geyga Soomaalida o dhan laga isticmaalo meelo badan oo laga yaabo inay Jamiil ba aqoonin, laakiin Jamiil ku baxay baa yaa Dhagax Buur laga yaqaanaa. Jamiil horta shaqada wuxuu kasoo bilaabay xerada ciidanku kasoo bilaabay, waa xerada ciidanka.
Maxay tahay?
Waa xilliga Tigray.
Maxaa Askari buu soo noqday miya?
Ma askari ma soo noqonin. Inaad dee dadku ay wada garanayaan oo dee dadku moogtahay Soomaalidu deegaankeena joogta, qof walba oo maarata maxaan ku rahaa deegaanka kasoo shaqeeyey, intooda badan dadka intii aqoonta ku timid mooyeen, markay Tigrayga cusbaayeen, Tigrayga wax walba iska maamulanayay. Qofku marka hadduusan xerada Tigray kasoo koorsanin, uuna Itixaad soo xidhin, uuna Itixaad soo dilin, uuna ONLF soo dilin, ONLF soo xidhin, waxba muuna ahayn. Wuxuu kasoo bilaabay xeradu kasoo bilaabay. Nin la dhihi jiray Wadhafidaar oo xerada haysanayay.
Maxaa la dhihi jiray?
Wadhafidaar baa la dhihi jiray oo Tigray buu ahaa.
Saraakiishii Itoobiyaanka.
Saraakiisha Itoobiyaanka Tigray buu ahaa dee. Wadhafidaar baa la dhihi jiray, xerada uu haystay waa garanay reer Dhagax Buur, caan weeyaan, oo ninkii ardada laayay yuu la soo shaqeeyey.
Haye, arday see leeyahay?
Oo aan soo gaari doonaa. Waa dhacdooyin khatar oo Dhagax Buur ka dhacay weeyaan, oo isaga Jamiilka waxyaabaha ku suntan bay ka tahay. Ninkaas markay soo wada shaqeeyeen, ninkaasi warqad buu u qoray. Warqadda wuxuu u qoray Taklabalay, oo in badan deegaankan aad looga yaqaano Taklabalay, oo ahaa Tigreegii deegaanka dhibaatooyinka fara badan ka geystay, saraakiisha ka geystay, oo gobolka Jarareed haystay. Warqada uu qoray ninkan inuu yahay nin maaragtay howlkar ah, la shaqeeyey shaqooyinka nooca noocaas u qabtay. Nin ayna Tigreeg u gudbinina deegaanka waxba lagama dhigi jirin. Deegaanku budget ma lahayn, budgetka deegaanku iska yaraa, qamadi baa budget u ahaan jirtay. Qamadigaasaa maaragtay maxaan ku rahdaa ninka xerada joogi iyo kuwa agjoogayaasha ee dabaqoodhigi iyo waxaasay kala goosan jireen. Ma jirin budgetkan dee lagu shaqaynayo dawligii, ma jiri jirin, aad buu isaga cidhiidhi isaga ahaan jiray. Taglabalaay markuu saa loogu process gareeyey, guddoomiye degmuu sidii ku noqday. Guddoomiye degmo markuu noqday, uu guddoomiyaha degmada noqday.
Degmada Dhagaxbuur.
Degmada Dhagaxbuur, tallaabadii ugu horreysuu qaaday ninka la dhaho Jamiil waa dhacdo caan ah oo la yaqaano oo reer Dhagaxbuur ka wada dhergsan yihiin. Nin caan ah oo la dhaho Xaaji Axmed Sheekh Mu'min yuu intuu soo qabtay, isagoo gacantiisa kusoo qabtay, uu xerada geeyey, yaa ilaa iyo maanta ku maqan inuu Jamiil soo qabtay dad ugu dambeysay. Inuu Jamiil soo qabtay yaa dad ugu dambeysay aragtidiisa ninka maalinkaas dadka ugu dambeysay.
Maxaa la yidhahdaa?
Waxaa la dhahaa Xaaji Axmed Sheekh Mu'min baa la dhahaa.
Waa reer Dhagaxbuur.
War Dhagax Buur weyn, waa la garanayaa, nin caan oo reesaq waxaa jira caan ahaa weliba un malaynaya inuu guddoomiye degmo soo maray iyo inuu gobol soo maray garanaya, laakiin mas-uuliyad buu deegaanka markaas yuuba ka hayayba. Laakiin Jamiil inuu jaajuusay oo weliba soo qabtay oo xerada ciidanka la geeyey, isaga iyo nin la dhaho Bulbul oo isaguna dhalinyartii ka mid ahaa reer Dhagax Buur yaa dad ugu dambeysay.
Macnaha Bulbul iyo xaajigaa la waayey.
Waa la waayay, haa, ilaa hadda lama garanayo meel ay ku aasan yihiin, la dilya. Wadhafidaar buu ninkaas ku wareejiyey, yuu nimankaa ku wareejiyey.
Yaa ku wareejiyey?
Jamiil baa ku wareejiyey.
Muxuu ahaa Jamiil markaa uu ku wareejinaya?
Gudoomiyaha degmada Dhagaxbuur buu ahaa. Dhacdadii ku xigtay waxay ahayd oo dhacdada kasii xanuun badnayd oo ilaa hadda reer Dhagaxbuur hadda qoysaska ay dee makhraatiga ay soo galayaan ay og yihiin. Waxaa jira nin la dhihi jiray Allaha Sahlo.
Allah Sahlo.
Ha hey.
Ay, waa magac weyne.
Ha, Allaha Sahlo nin la dhihi jiray. Walaalkiina waxaa la dhihi jiray Cabdijilaal. Cabdijilaal buu la dhasho, gaari buu lahaa. Dee dadkeena dadka gaariga leh Way yaraayeen oo dee caan buu iska ahaa.
Way yaraayeen.
Nin Cabdijilaal la dhaho reer Dhagax Buur oo caan ah oo gaari lahaa yuu la dhasho, walaal la ahaa.
Ninkan odayga Allah Sahlo.
Ninkan odayga Allaha Sahlo. Wasaaradda caafimaadku inuu ka shaqaynayay xogtaasaan helay. Isagoo intuu wasaaradda caafimaadku ay malaha kormeer u dirtay uu tegay Qabridahar, ka soo noqdo, Dhagax Buur maraya, yuu Jamiil soo qabtay. Gaadhigii Jamiil gaadhigiisuu soo qaaday, gabiinku kuli kor muu saarin, gabiinku soo geliyey. Dadkii la joogay ee markaa gaadhiga la saarnaa xogta sheegan waxa weeye inuu lahaa in adeer hayi geynin nimanka ciidanka ah, in adeer waa laydilaya, hayi geynin nimanka. Jamiil wuu keenay, xataa lama maxkamadin ninka, meela lama marin, nin lama xidhin. Gaadhigiisa saad uga dejiyeyba nin u cadhaysan oo Tigray oo meesha sii taagnaa baa shan ku xadheeyay. Wuu taagan yahay Jamiil.
Isaana u keenay.
Isagaaba soo qabtayba, gacanta soo qabta u keenay. Way joogaa reer Cabdijilaal. Cabdijilaal laftiisu inuu nool yahay baan, inuu geeri kumaan ogeyn, uu nool yahay yaan filaya. Waa Cabdijilaal walaalkiis. Waa dhacdooyinka xanuunka aheen la iloobi karin dadkii ninka dadka saa ku sameynayay isaga waa ilmaadeeradii. Qabiilo kale ma ahan, Ogaadeen kale ma ahan, Soomaali kale ma ahan, waa reerkooda dhexdiisa wax saa ku sameynaya. Dhacdadii kasii cajiibsaneed, Nuurow, ee ku xigtay waxay ahayd ardada Dhagax Buur. Hal maalina inay 20 hayeen, inay dhowr iyo toban hayeen, arday badan baa magaalada Dhagax Buur lagu laayay oo la yidhi waa ONLF oo dugsiga sare dhiganaysa. Maalinka ardaydaa la laayay waxaa baxday mahmaah caana baxdo deegaanka Soomaaliya hadda laga isticmaalo, oo qofku markuu meel uu ku yar ciishoonayo oo uu istaago la isticmaalo oo la yidhaahdo "Bishinta kore qaniina."
Adkaysta miya?
Adkaysta haade, qofka inaan laga dareemin. Ardadii meydkoodii baa lasoo qaaday, waxaa la hor dhigay.
Marka ardada wadhafidaarkaasa lahay miya?
Tigraygaa laayay, laakiin de Jamiil baa markaa mas-uul magaalada ka ahaa. Jamiil markaas waa joogay, isagaa mas-uul ka ahaa ardada layntoodana qaybta ugu weyn isagaa ka ahaa. Meesha odhaahda ku baxaysa Jamiil waa taagan yahay. Qofka laga cabsanaya ee inuu dadka xidhxidhaya laga cabsanaya, ardadana soo xidhxidhay, kuwo kalena ay xabsiga ugu jiraan, kuwan la laaymayn qayb kale ay u xidhan yihiin, waa Jamiil, cid kale maaha. Isagan Jamiil ay u xidhan yihiin, arday qayb kale u xidhan, qaybtan la laaymayn, qayb kale xabsiga ugu jirta. Marka nin waalan oo sharci la dhihi jiray oo dee baasaboorka dadku markay qaadanaysa Dhagax Burka la weydiin jiray oo sharci la yidhaahdo yaa meesha soo istaagay. Dadkii wuxuu arkay qaar ilmeynayaan, dee la adkeysan kari lahaa. Jamiil halkaasoo kale uu shaah ku cabayo oo uu meydka dul taagan yahay. Waa xerada ciidanka horteeda. Nin la dhihi jiray Caarif Axmed Saciid oon jeclaa inuu Yemeni iyo mise Carab buu ahaa, yaa ku lahaa meesha macmacaanle iyo makhaayis ku dhex jirta ku lahaa xerada ciidanka horteeda. Halkaasaa ardada lasoo dhigay meydkooda. Jamiil waa taagan yahay. Qof alla qofkii dadkuna wuu calaamadsanaya, qofkii ooyo iyo qofkii calaamadsada dhowto xabsi baa lagu tuuraya, waa la dilaya. Marka uu soo sharcigu dadkiibu soo dhex istaagay, Jamiil lagu arkay dadkii Dadkii muruga muuqatana wuu arkay mogta.
Hawsha dadka murugada ka muuqata.
So intuu isayn kari waayo dhinaca laabiin ku yaalla, bishinta sare qaniin yidhi, waa laydin fahmayay. Toosaha qaniinin calashaan.
Ta kore qaniina.
Ta kore qaniina.
Haye, inna lilah.
Waa ardadii, waa ubixii waddanka oo markaa dugsi sare dhiganaysa weliba.
Marka Jamiil markaa muxuu yahay?
Jamiil inuu guddoomiyaha gobolka ahaa iyo inuu guddoomiyaha degmada ahaa midkood weeyaan, laakiin isagaa mas-uul ka ahaa dhacdadan dhacaysa. Waana taagan yahay meesha ficilku.
Marka Bishinta kore qaniintu halkaas ka timid.
Bartaasay ka imaatay bishinta kore qaniineedu, halkaasay ka imaatay. Waa odhaah weyn oo hadda caano deegaanka Soomaaliya.
Jamiil iyo fahmi.
Jamiil inuu fahmi weeyaan. Isla toddobaad gudihiis 120 arday lagu qiyaasay dugsiga sare ee Dhagax Buur faaruq buu noqday. Waa caan, waa qiso caan oo la yaqaano. Way baxeen ardaydii.
Duurkaada.
Duurkay aadeen. Qaar Eritrea loo qaaday iyo qaar gudaha iyo qaar Jabuuti loo qaaday, sidii bay noqdeen. Ardadii reer Dhagax Buur waxay ku baaba'een dhacdadaas Jamiil ka soo farcanta ku baaba'een. Odhahda caankaa marka ya marka ninkii dhacdadaa sameeyey ee isaga mahmaadaasi ku baxday yaa maanta wuxuuna leeyahay Tigray baa kan la sameeyey, Tigray baa lala shaqeeyey. Xilliga waxaasi dhacayaan.
Naarihii baa kala subxaanalaysanaya. Hay.
Xilliga waxaasi dhacayaan, Nuurow, ma joogin xukuumaddan hadda isagoo ka cabanayo.
Hay, tan Cabdi ma joogo.
Tan Mu Cabdi ma joogin. Isaga may soo wada shaqeyn Cabdi. Cabdi xukuumaddiisii madaxweynaha intuu ahaa may soo shaqeyn. Cabdi oo hogaana xilka laga qaado ninkaasi, Cabdi oo hogaana yaa shaqada dhan laga dhex saaray.
Macnaha systemka laga saaray.
Systemka laga saaray.
Dhacdooyinkan aan kuu sheegayo Waa Cabdi hortii.
Waa Cabdi hortii.
Waxaan waa inta xukuumaddan aysan dhalanin ka hor weeyaan.
Haye, dadka qaar baaba laga yaabaa inay ku doodaan Cabdi hortii dilba ma jirin.
Dee qofkii beeninaya waaba karee Dhagax Buure. Dadkana caan waa caane. Dhacdadaas dhacdada kale kasoo cajiibsan baan kuu sheegaya oo iyadu ilaa hadda maarata maalin dhow buu nin iiga sheekeynayay. Adsaabaan ku kulannay, oday baa iiga sheekeeyey dhacdadaa u taagnaa. Waxaa jiri jiray nin Qalam la dhaho oo taliyaha gobolka ahaan jiray booliska ka ahaa.
Oo Soomaaliya?
Oo Soomaaliya, oo reer Nogbeeda weliba. Qalam Maxamed Khaliif in la dhahaan jecla daan sax, laakiin magaciisa Qalam buu ahaa, inuu Qalam Maxamed Khaliif inuu igu yidhi baan jecla. Qalam taliyaha gobolku ahaa.
Gobolka Jarar.
Gobolka Jareed.
Haye, ee booliis.
Ee Booliska. Boolisku marka awood maysan lahayn. Waa xilliyadii iska tabar yaraayeen.
Iska tabar yaraayeen.
Waa xilligii iid weeyaan. Marka ninkan iyo Qalam way isqabteen. Guddoomiyaha degmada weeyaan markaas ninka la dhaho Jamiil.
Ninka Jibriil.
Jamiil.
Jamiil.
Guddoomiyaha gobolka weeyaan. Warqad buu ka qoray, wuxuu yidhi ninkan hana laga bedelo. Marka waxaa madaxweyne ku-xigeena, Allah u raxmee, Mahdi Ayuub Guuleed baa madaxweyne ku-xigeena. Isagoo warqadii laga qoro loo gudbiyey.
Qalam waa ninkii booliska ee saldhigga lagu tooganayay miya?
Warqadii Saldhigga lagu tooganaya, waadaysaa taariikhdiisa.
Weliba ninkaas aad buu ugu fiicnaa baa la yidhi shacabka reer Dhagax Buur.
Nin aad u fiican oo shacabkiisa aad ula dhaqmo oo maaragtay bartay oo maaragtay Dhagax Buur weeyaan, Dhagax Buur qisadu ka dhacdayba waa Jamiilka ninka samaynaya.
Qisada mar baan yar maqlay. Dhagax Buur lafteeda qisada
Nin isagii nin Balay la yidhaahdo oo Tigray ahaa ayaa intay xafiiska ugu dhex tageen baa xafiiska lagu dhex toogtay. Balay iyo isaga iyo Jamiil way isla socdeen, xafiiska ugu galeen, xafiiskiisu sidan oo kale u fadhiyey. Kiis beenuu ka sameeyey Mahdi ayuu, kiiskii waa soo celiyey. Wuxuu yihi kiiskaas xaqiiqadiisa ma hayno, soo xaqiijin ninkan waxaad ku sheegaysa.
Marka Mahdi markaa muxuu yahay?
Mahdi waa madaxweyne ku-xigeen. Madaxweyne Ii Daahir baa markaa jooga, madaxweyne ku-xigeen weeyaan Mahdi.
Ii Daahir baana jooga.
Markii la soo celiyey, ay arkeen in la soo celiyeen lana bedelaynin, isagiyo Balay waa israaceen, isagoo xafiiskiisa ku jira iyo xafiiska lagu dhex dilay. Way joogaan ilmo Qalam hadda, warbixintan hadday daawadaan waxaa laga yaabaa way soo jawaabi karaan. Jamiil buu ahaa ninka hawsha iyo qorshaha iska ahaa ee dilay Qalam. Ninkii sidaa ahaa baa maanta wuxuu inooga sheekeyn intuu isbihinbihiyo. Hebel baa Tigray la dee Tigray kuwan mayna hayn, may ka baxsan yihiin, mayna Balay iyo kuwa la shaqeynay mayna. Warqadda uu Jamiil ku shaqaynayay waxaa soo qoray nin la dhaho Wada Balay, nin la dhaho oo Harar haysan jiray. Way garanayaan dadkii maamulka ahaa ee kasoo shaqeeyey deegaankan oo dhan, way garanayaan Wada Balay. Haddana waa taliyaha ciidanka Tigrayga oo dhan. Madaxweyne hadda, madaxweynaha kumeel gaarka ah, xilka markii laga qaada isaga loo dhiibay. Wada Balay baa la dhahaa. Wada Balay Wuu nool yahay, waaba ciidanka Tigrayga, taliyaha ciidanka Tigrayga weeyaan.
Wuu nool yahayba.
Xogtaa ninkii u baahan oo dhan waa la weydiin karaa, waa la xiriiri karaa. Wadabalay warqadda uu Jamiil ku shaqaynayo intaasoo dhan kusoo dilacayay, Wadabalay baa ku saxeexnaa oo markaa haystay maaragtay sirdoonka militariga Harar haystay.
Kadib marka muxuu noqday?
Guddoomiye gobol buu u dallacay.
Degmadii gobol buu uga dallacay.
Gobol buu uga dallacay. Guddoomiye gobol markuu u dallacay, dhacdooyin kaloo caan oo cajiiba dhacay, Nurow. Waxaa ka mid ahaa meesha la dhaho Korcelista yaa lagu laayay niman yaa maaragtay shuhadaa oo lif ah yaa halkaa lagu laayay. Jamiil wuxuu ku dooday nimankaas inuu Guud Cadde ku jiro, inuu Guud Cadde inuu ku jiro. Allah raxmee, Cabdullaahi Guud Cadde inuu ku jiro.
Cabdullaahi Guud Cadde,
Wuxuu yidhi Cabdullaahi Guud Cadde yaa ku jira nimanka la laayay. Waa lagu murmay. Waa dhacdadii u horreysay deegaankeena ka dhacday meyd meel lagu laayay in dameero lagu soo raro, si Axmaar loogu raali, si Tigray, nin Tigray loogu raaligeliyo. Korcelista oo Dhagax Madow salkeeda inta meydkii nafta horayaasha dameere lagaga guray yaa waxaa lagu geeyey Dhagax Bur lagu geeyey. Markaasaa ninka Tigrayga ahaa ee Taglabalay la hor daadiyey. Ma xaqiijin karo inuu ku jiray Cabdullaahi, Allah Uu ka dambeeyey, soo ma?
Cabdullaahi maya, Cabdullaahi xilligaa uu ka dambeeyey. Mar dhow ahayd Cabdullaahi geeridiisa, Allah u naxariisto, markii loo eego taariikhda.
Haa.
Xilligaa aad buu uga dambeeyey.
Magacaanaa ka baxay halkaa. Meyd xambaartaa ka baxay, reer Dhagax Bur way garanayaan. Guddoomiyihii degmada Farxaan la dhihi jiray yaa lagu nabay oo de markaas lasoo amray oo la yidhi kama imaan kartid, oo markaa la socday Mangadhmaari ahaa.
Yaa madax baarta loo
Ilaan Mangadhmaarin ba wada iska wax wada iska wada hayaan mogta.
Hey.
Mid xambaartaa loo bixiyay Farxaan, ilaa hadda mid xambaartaa la dhahaa. Farxaan hadda geeri kuma ogeyn. Waa ka jawaabi karaa ninkii ku qasbay meydka in dameeraha lagu soo raro. Jamiil buu ahaa. Ragga la soo rarayey waa aya, Nurow?
Hay, waa wiilal deegaanka u dhashay oo
Ilma adeeradii ah, maxaa ku dhacday ah? Cabdullahi Guud Cabdisoone isaga ilma adeeryiin maaha. Ninka uu Tigray ku raaligelinaya meydkiisa oo uu leeyahay meydkii in la isoo raro mooyeen oo ninkan taglabale lasoo hordhiga mooyeen laygama aasayo, ee inta laga soo raro meydkii dameer lagaga soo qaado korcelista Dhagax Buur lagu keenayo, xerada ciidanka lagu dhex keenayo.
Kor
Soo damiir xumada ka weyn maxay tahay? Ninkaas damiirku annaga hadda noo sheegan kara maxay tahay? Damiirka uu annaga noo sheegan karo.
Ciqaabtii buu dhadhamiyey dee, isaga waa la xiray sooma, isagoo dhiba isagii baa dib dhibana u noqday, inkastoo dee waxaa hadda aad sheegaysa anu aan caddayn karin oo adigu aad sheegtay.
Ma reer Dhagax Buur yaa ka jawaabaya waxaan annaga aan sheegayo oo hadda anigu aan sheegayo. Anigu waa xogaan research ku sameeyey, waa xogaan soo raadiyey, oon soo baadhay.
soo baadhay,
Qofkii igu beeninaya reer Dhagax Buura wuu sheegay, wuu imaan karaa. Ilmo qalan baa jooga, Jijigay joogaan, ilmo qalan waan ku ogaa.
Ninka booliska
Ninka booliska carruurtiisii Jijigay joogaan, iyaga laftigoodaa lasoo wareysan karaa aabood ninkii dilay. Cabdijilaal geeri maanan ku ogeyno, waa joogaa, waa reer Dhagax Buur, waa caan.
Oo walaalkii la dilay.
Walaalkii maaragtay intuu gaadhigiisa kusoo qaaday Jamiil, gaadhigiisa intuu kusoo qaaday uu xerada ciidanka weliba isagoo taagan in shan lagu dhuftay uu wadhafidaar dilay. Tigrayga uu ka cabanaya mayna ahayn wadhafidaarka iyo taglabalayga iyo maaragtay maxaan ku radaayay nimanka uu la shaqaynayay, dadka u geynayay, uu dadka ku leynayay. Ma Tigray bedelan bay ahayn? Soo Tigrayga uu leeyahay Cabdi bay la shaqaynayeen oo dadka ku leynayay, soo iyagu in maaha may ka bedelaayeen?
Haye, markii dambe marka hoggaan nabadgelyo haddana noqdo.
Wuu ku soo dallaco, hoggaan nabadgelyo ku yimid.
Hoggaanka nabadgelyada deegaanka.
Hoggaanka nabadgelyada wuxuu la soo shaqeeyey.
Waxaan u malaynayaa xilliga Cabdullaahi Xasan bay.
Cabdullaahi Xasan bay, Cabdullaahi Xasan bay, waa saxanta, Cabdullaahi Xasan baa u dambeeyey, Cabdullaahi Lugbuur.
Cabdullaahi joogo uu ka tegey.
Cabdullaahi oo jooga Mahdi Ayuub baa bedelay. Mahdina Cabdi baa bedelay.
Isla xilligii Cabdullaahi un.
Isla xilliga Cabdullaahi, haa.
Ah, because isla yimid.
Isla xilliga Cabdullaahi, haa. Isla xilliga Cabdullaahi. Sababta hadda Cabdullaahi markii la qarxinayay.
Marka waxaa isku xigay ninka la yidhaahdo Iid iyo Khadar Macalin.
Khadar Macalin, Cabdirashiid Duulane.
Cabdirashiid Duulaan Rafle.
Cabdi Jibriil.
Cabdi Jibriil Abubakar.
Oo ahaa madaxweyne.
Marka Cabdi Jibriil xilligiisu ka tagaya talow, saasaan umalaynaya.
Maya.
Cabdullaahi ma soo gaarin mise Cabdullaahi ma soo gaarin?
Maya, Cabdullaahi soo gaaray. Maxaa ku dhacday? Hoggaan muuna ahayn maalinka, waxaan ku dhahday Cabdi Jibriil buu hoggaanka noqdaan yaan jeclahay.
Ha, dabcan waa xilligaas.
Mise Cabdullaahi Xasan buu noqday hoggaanka, laakiin inta madaxweyneba.
Horta Cabdi baan rabaa inuu Cabdullaahi Xasan xilligiisii noqdo.
Fiiri. Nin staff wata oo ciidamo wata oo laga cabsado, shakhsiyaad dadka ka sheegan baa jiray mugta deegaankana ka sheegnaa. Nogob way lahayd.
Ay si ina sadaalo
Ina saadaalaa joogay oo waa kii Cabdi Jibriil iska xidhay. Cabdullahi Etoobiya kii isaga meesha kala joogay, sheekh xaguu joogay maxaa?
Xaggan Dhagax Buur aad waxaan u maqli jiray Ibrahim Xaad nin la yidhaha, Allah u naxariisto.
Ibrahim Xaadna waa kii joogay. Hebel Axmaar ii sheeg, isna mid meel kala joogaa jira isaguna. Caan bay ahaayeen. Jamiilna sida uu ina saadaali iyo maarata maxaan ku rahdaayay Caan u ahaa yuu caan u ahaayeen.
Caan u ahaayeen ba. Oo ciidamo watay.
Oo ciidamo watay, oo de xilligaa ma jirin moogtahay dowlad.
Laakiin de isagu mas-uul dowladeed buu ahaaba inta badan, maadaama kuwan ina sadaalo kale moogtahay guddoomiye degmo ma soo dhaafine, sidiisi kalon buu isaga dhib badnaaye.
Guddoomiye degme, laakiin awood guddoomiye gobol labu ahaa dee. Kani sidaasoo kale u ahaa xilligaa dadka shaqaynayay. Nin aan herergay ku herer ku xidhnayn ma shaqaynayn. Dadkeenu aad bay wada garanayaan. Nin aan Harar warqad looga soo qorin ma shaqayn jirin.
Oo aan janankaasi soo qorin.
oo Janankaasi u soo qoran Tigraygii xaaraan bay ka tahay madaxweyne wax magacaabi karay.
Tigreegi.
Ilahay xaaraanta soo daba deegaanku budget ma lahayn. Qamadiga la keena degmooyinka iyo tuulooyinka waa kii dib loo iibin jiray. Ninka ciidanka jooga iyo kan degmada jooga iyo kan dabaqoodhiga jooga, inta qamadiga ah walaal lagu ahaa dadka lagu soo leeyay.
Marka xilligii Cabdi marka uu hoggaanka noqdaa systemka ay ka baxeen nimankan, ninkan Jamiil.
Jamiil wuxuu systemka ka baxay, maarata maxaan ku radaaye, wuxuu system ka baxay isagii waxaa isku dhaan malinayaa isha Daawud. Daawud oo isaguna joogay xisbiga aan u malaynayaa iyo kan Jamiila isku dhacay.
Oo intuna madaxweynaha noqon.
Oo intuna madaxweynaha noqonin. Daawud marka ninkan uu dagaalkiisa ku adkaaday, Cabdi oo hoggaan uga dacwooday Noob kaalinta la yidhaaho ee shidaalka dhexdeeda yaa staafkii lagaga qaaday, maarata maxaan ku radaa, ninka lo Jamiil. Cabdi oo hoggaana ka qaaday. Staafka halkaas lagaga qaaday.
Noogtuna maxay xag ku taallaa?
Waa kaalinta shidaalka Noogda, waa la wada garan, reer Jio dhan way garanayaan.
Shii ku taallaa.
Jiyo ku taalla kaalinta shidaalka Noog. Waa kaalmihii hore. Moogtahay dadka naga nawaari.
Adi laftaada Ilaahay baa kaa weyne.
Dadka naga nawaariga.
Ree Jigjiga horena waan ahaa, noogna ma aqaane. Igu horreysaan.
Ka soo boodaan u malay.
Ay, iga horreysay, iga horreysay.
Noog waa caan, waa kaalimaha ugu caansan weya Jijiga. Hadda Noog 1 iyo Noog 2 baa jiraan malaynayaa ayay kala yihiin hadda.
Halkee ku taallay marka area ahaan?
Waxay ku taallay Noog, waxay ku taallay marka laga soo London, marka saa uga soo leexatay wadada meesha kaga soo darayso ayay ku taallaa. Noog wala jirta. Kuwan kale o dhan haddaa la sameeyey. Laba kaalimood meeshu lahaan jirtay wadada London ka imaanaysa ee adu Taiwan Tower ka imaanaysa ee meesha wadada kaga soo darto iyo laba kaalimood bidix iyo midig Ay kala saarraayeen.
Yay kala saaraan.
Hadda duug bay noqdaan, waa laga raraan malanaya. Kaalin kale Jiga ma bay lahaan jirinba, kaalimo kale ma jiri jirin labada kaalimood.
Fiirada haddaan xasuusto 2006dii meeshii Nasiya agteedaan kaalin inay ku taallaan u malaynaya.
De waa iyadii un dee.
Hotel Nasiya agteeda.
Hotel Nasiya xaggan usii jeeday, iyaduna xaggaa usii jeeday dee.
Ha, taas miyaa Noogto?
Waa iyadii laftigeedi. Ma garad? Reji way wada garanayaan, waa caan weeyaan Noog. Noog baa lagaga dhex qaaday staafkii inuu Cabdi ahaa iyo inuu qof usoo diray ahaa garan maayo, laakiin Noog baa lagaga qaaday ciidankii oo sheeko caanay noqotay Jamiil oo suuqa dhexdiisa staff lagaga qaaday. Waa dadka qaadan waabay ku noqotay. Dee nin la taaban karo.
Goorma la xidhay markii Jamiil haddana?
Waxaa ugu maqaallaa waxaa la xidhay xilligii uu Cabdi Maxamed Cumar madaxweynaha ka ahaa.
Madaxweyne. Marka ma kuwii oo qolka sagaalaad ku jiro ka mid ah sheegaya Cabdi?
Maanta markaan daawanay muuqaalka soo qol sagaalaad mana ku jirin, qol gooni oo macalin musqul ku jira isagu.
Ma Cabdi oo laba waxaan arkay, waa Cabdi le oo qolkaas waxaan ku xidhnay hebel iyo ubadii iyo maxaygii iyo diinlaawihii iyo kii kale iyo kii kale.
Qolka sagaalaad.
Ha.
Qabyaaladdan ku xidhna lahaa ninka furtay u taallaa.
Ha, isku furina walaa.
Qabyaaladaasaan ku xasuustay. Waxaa jira waxyaabo dhacdooyin Jamiil laftigiisa hadda lala xidhiidhiyo oo reerkooda dhexdeeda, inkastoo inaan faahfaahinayn muhiim noo ahayn.
Ma, inaga daa, inaga daa. Ma inaga daa walaal, inaga daa.
Ma garad?
Inaga daa, wuxuba hadduu reer inaga daa.
Ii kaadi, marka Jamiil iyo nimanka lamidka ah ee maarata maxaan ku rahdaye, waa nimanka magaalada maarata maxaan ku rahdaye Dhagax Buur soo cunay, kuwa inay soo hadlaan aan munaasab ahayn uu Jamiil kow ka yahay baa jira oo reer Dhagax Buur.
Marka Ma wixii isaga gaadhaa lagu iloobay marka waxa uu geystay mise haddii Dee see marka?
See lagu iloobi karaa? Dee deegaanka ma cadaalad baa ka dhacday, Nurow? Yaa is xisaabiyey? Qofka cadaalad la helay waa qofka shaksiga, shaksi hebel baa cadaalad la helay dheh.
Maya, dee dad fiiri, dadka horta dhibaato badan baa dhacday, dadka qaar iyagoon dhibaato geysan shacab oo
War aniga nin hadda aan qaraabanahay, aniga nin aan qaraabanahay oo nin aan aad u jeclaa aan ku tabayo, wallaahi billahi tallahi inaan cadaalad iska dayo, mas-uul weeyaan hadda deegaanka mas-uulka yahay, mas-uulin deegaanka ku jiraa.
Macnaha kuwaad qaraaba tiin baad ku tumaysaa?
Kuwaan qaraabanahay oo kale aan ku tumayaa.
Hay, inuu isagu dilay.
Isagu inuu dilo u geey Tigrayga u dhiibo.
Isla kan wax dhiibayana qaraabatiin?
Qaraabana isaga. Deegaanka xaggee cadaalad laga helay? Cadaalad xaggee laga helay? Ma cadaalad baa jirta deegaanka? Cadaalad yaa is xisaabiyey? Yaa deegaanka yidhi cadaalad hala keeno? Ma ilmo qalam oo sheekada qalam oo nogna oo nin walba uu ka baxan yahay yuu Jamiil maanta had hadlayaa, ilmo qalamna joogaan magaalada Jiga joogaan? Haddii cadaalad jirto soo lama keeno, soo sharciga lama waafajiyeen?
Way ragga marka qofka feeri, shalay Sheekh Ibraahim baan ka hadalnay oo Sheekh Ibraahim Maxamed Xuseen waxaan nidhi Cabdi maadaama aad la soo shaqaysay, haddaad la soo shaqaysay oo waxyaaba Cabdina kuu soo jawaabo oo kugu soo tubay, waxa weeye dee inaad iska aamustay ahayd haddii aad Cabdi waxaan hadda uu sheegayo ama dadkuba si gudda loogayahay in Cabdi la soo shaqaysay, inaad isagii dib maaragtay ama waxaad ku wada jirteen ama maaragtay aad si un qayb uga noqon karto, inkastoo sheekhu marar badan oo waraystay uu arrintaa diiday oo yidhi anigu beri baan ka ahay wixii ka dhacay deegaanka, haddana Warukaada horta Sugbal raalli how.
Dabaqoodhi dafiri kara ma jiro. Beri baan kaa dhihi karaa.
Jamiil, haddii waxyaabahaas la sheegayo aad hadda adigu noo sheegtay, inkastoo aanan caddaynteeda hayn, hadday sidaa u jiraan, ma yahay qofkii hadli lahaa ee hadda ka hadli lahaa xasuuq baa la geystay iyo qof baa la dilay iyo Tigree baa maaragtay dad lagu laayay iyo waxaa ka odhan lahaa?
Nurow, maalin walba waxaa hadla dad baa hadla, odayaal baa hadla, dad dhibanayaalaa hadla, wax sheegta. Miyaan ka hadalaa? Soo dad maalin walba media kuma aragtid dhibanayaaloo hadlaya oo dhibaa lee geystay le? Kuwa aan dhibba loo geysanin xukuumaddii hore ama iska nacmatay ama Tigrayba ha nabcanaadaane ama sibuun ha ahaadaane hadla soo ma jiraan? Oon laakiin dee xukuumaddii waxaan aan usoo shaqaynin oon maamul soo hayn dad soo dhibaateyn soo ma jiraan? Dadkaas caadigii way hadli karaan.
Cid kasta waa ka sheegan kartaa.
Cid kasta ka sheegan karaan, laakiin waxaan diidanahay ninkii isagu faraha dhiigga ku lahaa oo dadka wax ka laayay oo dadka wax ka jaajuusay oo hadda maalin Dhiiggaadi maalin dhaweytay waxaa ila soo xidhiidhay qolyo, waxaa ila soo xidhiidhay jabhadda ONLF.
Inuu hortana ku ilmeeyo.
Waxyaabihii halkan aan Aan ka hadlaynay oo dee innagooba inaan sheegin oo uu sheegay madaxweynihii, uu sheegay hore, uu sheegay Cabdi Maxamed Cumar uu sheegay, bay rag qiiraysan ila soo hadleen.
Ka hadlayn.
Markaasay hadda waxaan halkan ka sheegi karin bay ii sheegeen. Waxay ii faahfaahiyeen Beledweyn oo Beledweyn uu ku qornayd iyay faahfaahiyeen.
Ereygii Beledweyne.
Ereygii Beledweyn bay ii faahfaahiyeen. Dad marka booga wada booga oo meeshii la taabtaba danqanayso oo iyaga dhibanayaal loo yahay, se intay bulshada u hor yimaadaan dhib uga sheekeyn karaan.
Maanta waa kuwii fiiri, kuwaasoo kale waa kuwa diidan in cadaalad deegaanka lagaga shaqeeyo, waa kuwa diidan in dadka cadaaladda la hor keeno. Soo maadan lahayn ONLF baa diiday? ONLF ma diidin, been weeyaan.
Anu malahayn.
Waxaa Hayda Mustafa yidhi baa i weydiiyey.
Mustafa horey u yidhi.
Anu Mustafa kama maqlay.
Ayaa adiga foosta igu soo riixaysa.
Kaa maqlay, dhegeyso. Anu Mustafa kama maqlay, dhegeyso. Dadkaasoo kale waa dadka diidan in deegaanka cadaalad ay ka dhacdo, la xisaabiyo, la xisaabtamo, qof walba wuxuu geystay la yidhahdo, war waxaanaad geysatay. Ceeb ma aha, nacayb ma aha, jacayl ma aha, waa in qofka la yidhahdo, war waxaanaad geysatay. Hadda waxaan ka sheekeynayno aan leenahay Jamiil, anagu Jamiil dee waxba nama dhex marin, mana nabcin, laakiin waxaan qaadan leenahay isagoo waxaanoo Jamiil oo macal maahmaayo ku baxeen mid xambaarta bishinta kore qaniina, kuwo kaloo kasii fara badan, waxaana halkan ka sheegi karin oo hadda xogo waxaa jira dee munaasab halkan aan ku ahayn inaan ka sheego wallaahi, oo la inta la ii sheegay aan ka gaabsado, idhaa ah waxaasoo kale wax la sheegi karo ma ahane. Qofkii u haystaa maxkamaddaa la tiigsado, oo dadkii aan wareysanayay ay ii sheegeen qaarkood. Xoogtan reer Dhagax Buur baa ii keenay aniga.
Ya.
Reer Dhagax Buur yaa xogtan ii keenay.
Yaa xogtan
Qofkii ku beeninaya ee le waxani kama jiro, halka isagaa soo fadhiisan dee. Jamiil hadduu leeyahay waxani ma jiro, de dadkan aan tirinayn eheladoodii oo dhan baa joogto Jamiil wada haysata.
Waay waay.
Laakiin cadaalad baan jirinoo, hadday cadaalad jirto Jamiilna ma hadleen, kuwo kalena ma hadleen.
Laakiin de Jamiil laftiisa isagu dadkii la dhibaateeyu ahaa maaragtay intaasoo sano.
Warda Dhagax Buur dhowr qof Dhowr qof oo caana jirta Dhagax Buur, dhowr qof oo caana oo Tigrayga la shaqaysay yaa jirta.
Inkastoonan ogeyn.
Marka dhagax qof walbana difootooyin ku geystay, dhibaatooyin ku geystay la garanayo oo leeyahay hebel saasuu sameeyey, hebel saasuu sameeyey. Jamiil baa kow ka ah.
Dadka dhibaatada
Dadka dhibaatada loo haysto ee Tigrayga la shaqeeyey ee ina Tigray dhalay ahaa, ina taadhasa balay ahaa.
War Tigray ma dhalina, laakiin macnaha Tigray la shaqeeyay,
Warma la shaqeeyey, Tigray la macaamilay. Waxaa ka mid ahaa Asad Axmed Cawar baa ka mid ahaa.
Asad Axmed Cawar.
Ha.
Muu jooga haddana isaguna?
Ma ogi inuu joogay iyo inuu dhintay, laakiin waa ka mid ahaa. Axmed Tinish baa ka mid ahaa. Dadka maarata loo dhibanayaasha loo yahay weeyaan. Dadka hadduu sharci yimaado maanta in sharciga loo hor keeno u baahan weeyaan. Nin marka iyagu nafta u keeneen oy halkaa mariyeen oy meel walba ka dacweeyeen oy dhib oo dhan mariyeen, hadda deegaanka mas-uuliyiinta deegaanka ku jira oo markii dambe iska celintooda isaguna yar taraaraxay.
Hay, oo isagu laakiin sidooda heerkooda gaarsiin.
Ama heerkooda ma gaadhsiisna.
Iyagaa dhibay.
Iyagana nafta u keenay, Jamiil laftigiisa nafta u keenay.
Oo yidhi waa
Maalin walba lagu dacwo lif weeyaan, waa oday fiican oo hadda nabadoon weeyaan, laakiin yar taraarax laftigiisooda si uu isku difaaco.
Iyo isaguna baashi dhinaciisa ka raacay.
isaguna la yar shaqeeyey Tigrayga. Laakiin nimankan dad cunka ahee meedasha raranayay, no, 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 ma muna gaadhin.
Kee way kaas?
Bedel Xiis weeyaan.
Ah, okay, Bedel Xiisna waa
Waa yarta, laakiin ma aha hadda nimankan ma gaadhayo, nimana dhowo. Iyaga difaacooda u galay Bedel Xiis meeshaas iyagan laftigooda.
Marka bedela Dee kuwii Cabdi xidhay isaguna ka mid ahaa.
Wuu xidhay Cabdi ahaa, laakiin Bedel nimankan dartood yuu u galay.
Isaga mabdiyiyan kama
Isagan mabda'iya wax ka soo dhaadhacay male. Markuu meelu kusoo kaajo waayey ee meeshuu istaagay Jamiil daba taagan yahay yuu u galay.
Iska celin u galay.
Hadda deegaanku joogaa hadda Bedel Xiis.
Waa arrimaha nabadgelyada iyo khilaafaadka
Reer ka shaqeeya, oday weeyaan hadda, waa oday nabadoon weeyaan, laakiin waa lagu qasbay, muusan u qastin. Isagoo kale hadda waa hadli karaa, waa ka sheekeyn karaa dhibaatooyinkii tacdiyadii iyo waxyaabihii uu soo arko ka sheekeyn karaa.
Maba ka hadlaba hadda wuu iska
Inkastoo hadda iskaba aamusayba, laakiin dadka Dhagax Buur hadda, reer Dhagax Buur hadda haddaad tidhaahd ii tiri, ay kuu tirinayaan waa intan, nin kale kuma darayaan, nin kale kuma soo darayaan. Carwakaas reer Dhagax Buur waa beena yidhahdeen.
Okay, waayahay, adiga reer Dhagax Buur ba idinka dhexaysaa kulli, anigu xogtaa maaye.
Annagaa soo khulaasaynay reer Dhagax Buur.
Anigu xogtaas maayo.
Ruux soo wareysanay ya waqti iyo maaragtay maxaan ku rahdaayay xog badan igaga baxday, inkastoon xoogaa badan intooda badan aan sii hayayba oo maaragtay maxaan ku rahdaa aan sii hayay, laakiin
Ma kuwa aan qariyaa jiraa tiri?
Xogaa aan halkan ka sheegi karin ma jiro wallahi.
In yar maad noo dirtay.
No, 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 ma sheegi karno. Waxaa jira haddaad sheegtid adiga dib kuugu soo laabanaya kolka dambe. Marka Ma wax la sheegi kara ma wax munaasabana maahan, waa wax fidno cusub abuuraya.
ama dhibaata ka dhalanaysa.
Marka ma rabno inaan sheegno.
Waayahay, Naaro yaa kala subxaanaystay. Cabdi ma usoo jawaabada weli?
Ma ogi, soo jawaabayaan horum hayo. Laakiin
Marka foostada inuu lagu riixay.
kolley foostadaas waa lagu riixa, wuu iska soo riixi doonaa maan u malaynaya, laakiin dadkan hadda dadkan wada
laakiin feri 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 ninka la yidhahdo Cabdishukuro, haddii Jamiil eeddaa uu leeyahay oo Ibraahim Dheere eeddaa leeyahay oo hebel hebel kale eeddaa leeyahay oo ku walbo Cabdi soo amaaga eed leeyahay, eedaha ay leeyihiin oo 100 jibaar ka badan soo Cabdi male.
Annagoo hadda ma iyagaan eedeynay? Annagoo manaa eedeynayna, Nurow? Waxa laga waxa fiiri, waxay sheeganayaan ay leeyihiin waxaas iyaga laftigoodu inay sameeyaan maa sheegaynaa.
Macnaha waxaad ka wadaa ilayaxaasa noo ooyina.
Hadda ha oohinta iyo xaaska, ilmada iyo xaaska in noo daadiyaan maaha. Ninka ka sheekeynaya tacaddi ka sheekeynaya ee dhibaato ka sheekeynaya ee intuu xuduudaha soo tallaabay xuduudaha bannaanka ee dadka ku leynayay oo anigu wuxuu ii sheegi kara maxaa weeyaan? Anigan kuwan dhacdooyinkan maqratee ka ahay oo hadda maaragtay maxaan ku rahdaayay aanan tataaban karin oo markaan aan xasuusto qalbiga way xanuunayo. Anoo shaah cabaya galab, anoo shaah cabaya ayaa nin naftiuraa ila soo fadhiista, Allah naxariistee. Markaas shiidi doonaa, waa la dili doonaa. Shaahii anoo cabayo nin kale oo naftiurahii noo yimid.
Oo on laftiya.
Oo nafti ahaa. Marka kii marka hore ila sii fadhiya wuxuu yidhi waan dheelmanayaa, inamari dhaweeye yuu kii cusbaa kii marka dambe soo fadhiistay ku yidhi. Ma rabo inaan magacadooda ka sheego. Yarkii cusub dambe ee soo fadhiistay wuxuu yidhi, Cabdishakuur oo namari.
Raac.
Raac. Nimankaasi qoryo ma wataan, cidna ma dilayaan, laakiin waa nimankii deegaanka soo cararay, waa nimankii deegaanka soo cararay.
deegaanka soo
Gurigaan fadhiyay saa marka u dambareen marka kan shahiidi doona, Allahu raxmee, yaa wuxuu yidhi ninka shaaba hor yaalla iska daa. Iska daa buu yidhi, ninka kicinin shaaba hor yaalla. Shaahaasaan ku badbaado wallaahi. Shaahaas dhacdaada laftigaa waad garanaysaa. Gurigaan shaaha ku cabsaa marka u dabamareen yaan waxaa maqlay garaaci babababababa alxamdulillah dhacay. Kicitaankan soo kacay labadii nin oo isdul yaalaan u imid.
Ah, wax xasuusta.
Ragga waxaa sameynayey, fiiri, ragga waxaa sameynayey Cabdi ma hayn dee.
Yahay.
Kuwa la shaqeynaya hadda hadlaya hayaan dee, waan xogtooda haynay.
Waa hagaag, aad buu mahadsan yahay saaxiibka Cabdishakuur. Intaas aan kusoo gabagabeyneynaa. Kolleyba waxaa weeye qolyihii hore ama dhibaato ha geystaan ama dulmi ha geystaan, waxaad moodaa in laysu wada dhiila dhaansada. Waxaa weeye waa arki doonaa. Waxaanse odhan lahaa cid walba oo is og iyadu inay ama dhibaatada qayb ka ahayd ama ay soo geysatay, iyaduba dhibaato soo geysatay, ku kale oo dhibaato geystay waxba yaysan eedaynin. Waxaa weeye qof walba waxa uu geystay maanta waa qoran yahay. Xukuumadda deegaanku haddii cadaalad la raadinayo, cadaalad ha loo wada raadiyo dadka dhibanayaasha ah. Mahadsanid.